Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawada inagu soo bir asxaabteena ka mid noqo adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka sidii xiisaha lahaaba warar aada u kulul ayaan daawada idinkugu hayaa. Waxaana ku bilaabi doonaa magaalada Laascanood iyo waxyaabaha ka taagan. Qodobkan ugu horeeyo ee aan ku eegi doono ama aan soo qaadi doono ayaa ciwaankiisa daawada waxa uu noqonayaa Madaxweyne Deni oo fariimo ad adag u diray Madaxweyne Biixi, nooca dagaalka Sool, loolanka oo sii socdo iyo dadaalka caalamiga ah. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Iyadoo ay weli socdaan isku hub uruursiga ka socda gobolka Sool, aroornimadii hore ee saakana madaafiic culus ay dhinacyadu isweydaarsadeen, Puntland ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ah in dagaalka uu u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo kusoo duulay, sida uu xalay sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni oo ka hadlayay Boosaaso waa markii labaad ee qadiyadan uu si toosa uga hadlo. Bilowgii wuxuu sheegay inay taageersan yihiin ayakatashiga dadka deegaanka, soona dhoweynayaan wax kasta oo go-aan ah oo ay gaaraan ka hor inta uusan soo bixin 16-kii bishii February go-aanka kama dambaysta ee isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen inaysan kaga mid ahayn maamulada dariska la-ah. Siciid Deni waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay waddo xasuuq iyo isirsifeyn, taasoo uu sheegay inay ka dhan tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu tilmaamay in dadka deegaanku ay u sheegeen inay isku filan yihiin dhankooda. Waxa uuna beeniyey in Puntland ay door iyo qeyb ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni waxa uu sheegay dadaal kasta ay isugu geeyeen sidii dagaalka loo joojin lahaa, codkiisana uu ku biirinayo kan diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo dadka Soomaaliyeed ay horey usoo jeediyeen. Ha yeeshee wuxuu sheegay in dadka deegaanku ay garab iyo gaashaan u yihiin haddii ay ku filnaan waayaan xaalka ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uuna sheegay in ay u sheegeen ismada dhaqanku inay isaga filan yihiin duulaanka lagu soo qaaday. Deni waxa uu khudbadiisa ku sheegay in loo baahan yahay in taariikhda aan la suuro xumayn lagana been sheegin, Soomaaliyana ay u kala gogo-an tahay qolo kasta halkii ay degan tahay, taasina ay tahay xaqiiqada iyo inay wajahaan maamulka Somaliland. Warka Puntland tan iyo bilowgii dagaalka isma bedelin iyo marxalad damba, halka Somaliland weli ay waddo gabidhaclaynta siyaasadeed ee ku wajahan cidda ay la dagaalamayso ee kasoo horjeeda, garaadda nabadiid ah, kooxo argagixiso ah, ciidan federaalka ka yimid iyo ciidanka Mareykanka ee PSF ta Puntland iyo kuwa PMPF oo goor dambe lagu daray ay Somaliland sheegtay inay kula hardamayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ha yeeshee dadka deegaanku waa ay beeniyeen dhammaan eedeymaha ka yimid dhanka Somaliland, waxayna sheegeen in dadka deegaanka ay ka tashigooda ay jid kastoo marayaan. Diblomaasiyiinta caalamiga, gaar ahaan Etoobiya iyo Mareykanka, ayaa bixinaya dadaal xoog leh oo ku wajahan xalka kama dambaysta ah ee dagaalka Laascaano lagu wajahayo. Inkastoo aan weli lagu guuleysan si rasmi ah xabadda loo joojiyo, haddana dadaalka xoogga leh ayaa sii socdaa. Mar kale wakiilo ka socda Etoobiya ayaa ku laabanaya Addis Ababa toddobaadkan gudihiisa, dibna waxay ugu soo laaban doonaan ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay kala hadli doonaan waxa kama dambaysta ah ee dhinacyadu ay ku dhexdhexaadin doonaan. Ismada dhaqanku waxay sheegeen inay haba yaraatee wadahadal la geli dooneen Somaliland ilaa ay ka baxdo dhulkooda oo ay tagto xuduudda qabaliga oo ah deegaanka Oog, taasoo ay sheegeen inaysan cidna uga daba tegi doonin. Kal hore Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlay warbaahinta waxa uu beeniyey inay doonayaan dhulballaarsi iyo in Somaliland ay deegaano gaar ah ku haystaan. Waxa uuna sheegay in yoolka ugu weyn uu yahay in deegaanadooda ay uga baxaan, inkasta oo Somaliland warkaasi aysan aqbalin. Waa hagaag, markana waryaheena ayaan daawada ka dalbanaya akhbaaraadkii ugu dambeeyey bal inuu inoo dulmaro oo ku saabsan xaaladda wadanka, arrimaha Laascanood iyo magaalada Muqdishoba. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay maanta ahayd mid markaasi taagtaag ah, iyada oo sidoo kale ay jireen israsaaseyn iyo dagaallo toos ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aynu ku horeyno, dagaal kooban ayaa galabta waxa uu ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maleeshiyo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo xaqiijin waxay ahaayeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dagaalame ay ahaayeen kuwo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka wararka qaar ay sheegayaan.
Inay dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan ee maleeshiya beeleed maanta xirtay waddo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaaladii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho in ay ku dhinteen iska hor imaadyadaas, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wadaa abaabul ku aadan sidii ay uga hortegi lahayd in arrimo noocaasi oo kale ay soo laabtaan. Maanta sidoo kale magaalada Muqdisho waxay ahayd mid taagtaag ku jirtay kadib markii ciidamo qaabbeeleed u abaabulan ay xirteen waddada muhiimka ah ee Maka Almukarama. Halkaas waxaa maanta ka dhacayay shir muhiim ah oo ay lahaayeen beesha Murursade, kuwaas oo iyagu ka doodaya arrimo ku saabsan aayahooda iyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, markii ay sheegeen in la siiyey wax markaasi aysan u qalmin. Dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loo sababaynayaa xiisadihii maanta markaasi ay sameeyeen beelahaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ay maanta soo dhoobeen waddadaasi ee muhiimka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabo deg deg ah qaaday markii ciidamadaasi ay gaareen goobtaas, waxaana ay halkaasi keentay ciidamo fara badan oo booliisa oo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir, inkastoo ciidamadii kale ay iyaguna halkaasi aysan ka dhaqaaqin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in shirarka ay yihiin kuwo markaasi ay iyadu amnigeeda sugayso, islamarkaana aan loo baahnayn in maleeshiya beeleed lasoo dhoobo wadada ee markaasi amaba magaalada Muqdisho si guud, inkastoo wadada hadda ay ciidamadu xirteen ay ahayd waddo markaasi ee halbowle ah oo markaasi ka mid ah wadooyinka ugu amniga fiican marka la fiiriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beeshan ayaa waxa ay dib usoo xasuusisay shacabka magaalada Muqdisho dhowr sano ka hor ciidamadii Badbaado Qaran ee iyagu qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho xiran jiray, kuwaas oo ka soo horjeeday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadaha maanta ka taagnaa magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwo fara badan. Dhinaca kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka la yidhahdo, maanta waxa uu weerar ku qaaday hoteelka caanka ah ee la yidhahdo Jaziira. Ciidamo uu wato dhikan la yidhaahdo Macalin Mahdi ayaa gaaray hoteelka ay siyaasiyiinta inta badan saldhigga ka dhigtaan ee Jaziira, maadaama uu yahay hoteelka ugu amniga fiican magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa waxaa la sheegay in maanta isqabqabsi uu ku dhex maray taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale ilaaladii ee waardiyeynaysay hoteelka. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu amar duldhigay dadka iskale hoteelka iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee sugaysa. Waxa uu ka dalbaday inay ku soo wargeliyaan wax kasta oo ka dhacaya gudaha hoteelkaas, hadday ay ahaan lahayd shirar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan in hoteelka Jaziira uu noqdo saldhigga laga soo weerari doono ee dowladdan, waxa ayna wadaa qorshe ay ku caburinayso hoteelka iyo sidoo kale dadka halkaasi ku sugan. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa waxa uu markaasi faray saraakiisha halkaasi ku sugnayd ee ilaalinaysay in uu tallaabo kasta u qaadi karo qofkii uu doono in uu halkaasi kala baxo, isaga oo aanan haysan amar maxkamadeed amaba warqad maxkamadeed, taasi oo ay si weyn kaga hor yimaadeen ilaalada hoteelka. Sheekadu markii ay halkaasi maraysay, waxaa si weyn u soo farageliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ku heyb ah dadka hoteelka iskale. Waxaa ka mid ah xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo qoraal adag soo saaray maanta. Waxa uu weerar ku qaaday dowladda federaalka iyo sidoo kale booliiska, isagoo sheegay inaanan la aqbali doonin in dadka markaasi la handado, la caburiyo iyo sidoo kale in markaasi baad laga qaado. Dadka qaar ayaa sheegaya in markaasi taliyaha booliiska uu arrimo lacageed ee markaasi ay isku hayaan hoteelka Jaziira, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa markaasi aanan la xaqiijin karin. Wahagaag, isla wararkeenna ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho wararkeeda ayaanu ku guda jirnaaye. Maanta hoteelka Dayaxa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo ay lahaayeen beesha Murursade. Siyaasiyiinta beeshan oo aanan markaasi kala harin ayaa isugu yimid hoteelkaas, waxa ayna ka doodeen arrimo badan oo ku saabsan in beesha maqaamkii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan haysan, tabasho badan ay ka tirsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar iyo siyaasiyiin kale oo beesha ka tirsan oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos u dhigto maqaamka ay beesha markaasi lahayd. Waxa ay tilmaameen In loo baahan yahay in si deg deg ah dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay wax kaga qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalado adag oo ku saabsan dhinaca beelaha, iyadoo dhowaana beelo kale oo beesha Xawaadle ay ka mid tahay ay si weyn kaga hor yimaadeen dowladdan uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kusoo kordha magaalada Muqdisho oo aad moodo in siyaasaddii ay si weyn usii kacayso waanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay faragelinta dowladda Etoobiya ee dagaalka uu dhiigga badan ku daatay ee weli ka socda magaalada Laascaanoodkaasi oo markaa lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisada taagan. Saciid Deni ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaalada ay waddo Etoobiya oo iyadu wafdi usoo dirtay arrinta magaalada Laascaanood, balse waxa uu kaga digay inay markaasi taageerto ciidamada Somaliland oo uu shaki ka muujiyey.